Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaalka loo cusub. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kiiskani wuxuu dhacay 1979-kii, wuxuuna ka dhacay Bayruut, caasimada dalkaasi Lubnaan. Wuxuuna noqday kiiskani waqtigiisii kiis qabsaday ra'yil caamka, yacni dadweynahoo dhan ayaa ka wada hadli jiray. Xataa qaadigii ayaa qalinkii kala jabiyey markuu xukunka ku dhawaaqay, yacni kiisku sida uu saxmadda iyo buuqa iyo layaabkiiyo wareerka uu abuuray waqtigiisii. Xili subax ah, caruur yaryar baa waxay ku ciyaarayeen beer magaaladaasi Bayruut, beeraha ku dhex yaalla kamid a Xadiiqatu Sanaaci la yiraahdo. Beerta caruurta ku ciyaaraya mid kamid a ayaa wuxuu arkay bac guntan oo meel sidaas u taala. Cunug yaraa bacdi marka miyuu laagay, wuu jiiday, yacni wuu taabtay. Kadibna wuxuu arkay bacdana inay culus tahay, waxsi ka yahay oo wax uu ku jiro. Wuu qaliyay cunugii, caruurtii kale u yeedhay, wuxuu yidhi: "Kaalee, soo orda, wax la yaab laan arkay." Waqtiyadaas marka 79-kii, sideedii, 79-kii, sideetameeyadii bilowgeedii ilaa 78-dii, waqtiyadaas waxaa ka socday dalkaasi Lubnaan dagaalo sokeeye oo daa'ifo daa'ifa la isu dagaalayay. Yacni haddii uu qof dhaho wax la yaab laan arkay, alla waxane, qof kasta waxaa maankiisa kusoo dhacaya bam qarxi waayey, wax si ah, miino meel taala, qof meydoo la dilay, yacni wax la yaab la qof walba kusoo dhacay. Soo dagaalo ayaa waqtigaas ka socday wadanka. Wadamada Carabta ayaa waxay u diri jireen, oo Suuriya kamid tahay, ciidamo sokeeye, ciidamo waxaan lehay nabad ilaalin oo kala celiya dadkaas isdagaalaya iyo waxaas. Yani wadanka dagaal baa ka socday, haddana wadanka wadan caadi oo dowlad ay ka shaqeynayso, dee lagu dhaqmayo, bini aadan ku nool yihiin oo caadi u ahaa, haddana saas ay tahay dagaal uu ka socdo, dagaal sokeeye ayaa ka dhex socday. Caruurtii markay wiilkii yaraa qaylinay meeshuu jooga iskugu yimaadeen, waxay arkeen bac guntan oo culus oo wax uu ku jira, dee waxa uu yahayna aanay garanayn, inuu wiilkani kor taagan yahay. "Inaga maryay," dheheen, "waxaan marka waan iskaga cararaynaa, ma furayna." Qaarna waxay dheheen: "Maya, waan furaynaa." Qaarba waxay dhahdeen: "Ma furayno." Mid baa soo orday, bacdii buuba kala dilaacay. Intay murmayeenay "waan furaynaa, ma furayna" ay lahaayeen, mid baaba kala jeexay bacdii, geeskuu ka dilaaciyay. Bacdu waa bacahan waaweyne blastiga ahe, maxay ahayd, qashinka iyo wax saasa lagu rido. Bacdi markuu dhinac ka jeexay oo sidaa cunug yaraa bacdi intuu u jeexay uu isleeyahay "Maxaa kasoo baxay talow, maxaa kasoo baxay bacdii?" Qof bini aadana madaxiisii baaba kasoo baxayba, madax nin. Caruurtii markay madaxii arkeen, yacni madaxu qofkan meesha ku jiree waxaan kale culusee meeshan ku guntan kumaba yaalaba, saas bacdii loo kala gooyey, madax baaba halkaasoo kale ku dhacay. Caruurtii madaxii markay arkeen way cabsadeen, way carareen, way qayliyeen, guryahoodii bay tageen. Dadkii waalidkaabaa soo baxay, meeshii bay yimaadeen. Waxaanay caruurta sheegayaan markay arkeen, laamihii amnigaa lala xidhiiray, laamihii amnigaa meesha yimid. Waa la sawiray marka bacdii iyo madaxii iyo meeshuu waxyaalay iyo sida bacda u guntanayd iyo wixii qaabka siduu ahaabaa la sawiro laga qaaday. Kadibna waa la qaaday bacdii iyo madaxii iyo wixii ku jirayba. Waxaa la geeyey marka meelihii mashraxada lagu sameyn jiray meydadkii iyo wax lagu baadhayay baa la geeyey bacdii, xubnihii bini aadamkii ku jira iyo macalaa madaxii inta lagu celiyey. Dhakhtarkii meydka baadhayay markuu baadhay meydkii meesha ku jiray, meyd dhammaystiran oo qof dee kaamili kuma jira meesha, xubnaha ku jira, qaybo qof jidhkiis qaybo kamid a ku jira. Dhakhtarkii markuu baadhay wuxuu yidhi: "Jidhkan meesha ku jira, xubnahan aad arkaysaan iyo madaxani shaqaba iskuma laha. Madaxuna waa qof raga, xubnahan kale meesha ku jiraan waaba qof dumara, nin iyo naag bayba kala yihiin." Waa lasii yaabay marka. Waxaa la yidhi: "Ma dhici kartaa nin intuu masayray uu xaaskiisii nin ku arkay, ninkii iyo iyadiiba intuu dilay, hilibkoodii marka inuu intuu isku dhex jarjaray uu bacda iyo uu bacda kusoo riday nin madaxii iyo qof dumara jidhkeed? Ma dhici kartaa? Yacni qof dumar, qof meydoo meel yaalo, madaxna uu kula dhex jiro, madaxa iyo jidhkan meesha ku jirana isma laha. Jidhkuna jidh kaamilo dhammaystiran ma aha. Madaxan jidhkiisii aaway? Xubnahan kale madaxoodii intii ka maqnaa aaway?" Booliiskii waxay ku noqotay marka arrintii arrin la yaab loo wareer ah. Beertii iyo agagaarkeedii iyo eeriyadii xaafadii oo dhan baa laga raadiyey, bal in dadkan jidhkoodii la arko, ama madaxan jidhkiisii, ama qofkan jidhkan meesha yaalla madaxiisii, ama qaybaha ka maqan intii kale. Waxba waa la waayey, waa la raadiyey, waxba waa la waayey. Marka waxay dhahdeen laamaha amnigu: "Waa inaan ogaanaa, aan isku daynaa dadkan ciddii ay yihiin, bal inaan ogaano horta ciddii ay ahaayeen, waa inaan isku daynaa inaan ogaano dadkan. Marka la ogaado kadib, markaasaa ciddii dishay iyo sababta loo dilay iyo la ogaanayaa." Marka Lubnaan 79-kii in la isdilo iyo qof meydoo meel yaalla in la arko iyo laba qofoo dhimatay in la arko, qof dhaawacmayo dhiig baxayo meel yaalla in la arko, reer dhanoo meel degan inta loo soo galo qabiil ahaan in loo dilo, gebigoodaba la baabiyo, sideed ruux, sagaal, dhowr iyo toban la dilo, waxaas.
Wax iska caadi oo ka socda u ahaa wadanka, laakiin waxaa yaab geliyey dadkoo lala yaabay qofka sidan u arxanka daranaya, dadka intuu dilay uu jarjaray, haddana qof nin iyo qof dumara isku dhex daray hilibkoodii baa la yaab noqotay. Dadkii marka cid ay ahaayeen lama garan karo. Qofkan ragga ah wejigiisa waaba loo jeedaa oo qof garanaya haddii la tuso wuu aqoonsan karaa, laakiin qof garanayaba waa la waayay. Waxay idhahdeen marka waxaan samaynaynaa jaraa'idyadan kusoo qoraynaa dad, yacni hadday jiraan dad ka maqan yahay inay dowladda lasoo xiriiraan, dad uu qof nini ka maqan yahay, dad uu ka maqan yahay qof dumara. Dhakhtarka meydka baadhaya wuxuu ku sheegay qofkan ragga ah wejigiisana dee marka saas loo arka waaba la qiyaasi karaaba, waa qof dhalinyaro ah, dhowr iyo 20 jir, 22, 23 meelahaasu jira. Qofka dumarkiihi waa qof iyaduna da-da kontomeyada ku jirta, 40 iyo dhowr sano meelahaas jirto, 50kiina aan gaadhin. Waa qofka dumarkii way weyn tahay, qofka ninkiina waa qof yaroo dhalinyaro ah. Dadkii markaa ay dowladdii soo saartay war ahaa laba qof oo meyda in la arkay, kadibna dadkii lahaa la garan la-yahay, hadday jiraan dad ay dad ka maqan yihiin inay lasoo xidhiidhaan. Dad fara badan baa lasoo xidhiidhay. Nin baa naga maqan, gabadh baa naga maqan, gabadh baa waayahan la arag, gabadh baa dhowr cisho naga maqan, muddo dhowr beri qof maanaan arkin. Dadkii qaar baa la keenay meeshii, waa la tusaa ninkii meydkaha madaxiisii, wax aqoonsada waa la waayay. Xili markaa dhinacay u raacaan booliisku ay garan layihiin dadkani cidda ay yihiin, oo meydadkii tallaajado la iskaga riday, qofka madaxiisii iyo qofkii kale xubnihiisiiba, baa waxaa yimiday markaa saldhiggii xilligaas gacanta ku hayay kiiskan dadkan lasoo helaya meydkooda, nin sarkaal oo booliis oo meel degan isla magaalada dhexdeeda Bayruut. Wuxuu yidhi xaafad dariskayga ah waayadan sibaan uga yara shakisanahay, sababtoo ah xaafadda, wuxuu yidhi, horta nalkeeda lama damiyo maalin iyo hameen. Yacni guryaha mararna nalkooda waa la shidaade marka fiidkii lasoo jeedo kale, habeenkii marka la seexanayna waa la iska damiyaa, maalinkiina way iska dansan yihiin. Maalin iyo habeen, wuxuu yidhi, gurigaa nalkiisu wuu ifaa un, wax unbaa, wuxuu yidhi, gurigaa ka ifa. Midda kale, waqti walba guriga zaa'id bay ninka iskugu dhow yihiin, wax unbaa kasoo carfuur guriga, waxyaalaha uunsiga iyo uduga guriga lagu shido iyo wax unbaa kasoo qiico, caraf iyo udug unbaa gurigan ka baxa. Sidoo kale nalkiisana lamaba damiyo gurigan. Marka sibaan uga shakisanahay, in la baaraan rabaa guriga iyo dadka ku nool iyo dadka ku nool inta qof ay yihiin iyo waxaas. Marka ninkan booliiskii ma oga, laakiin sibuu uga yara shakay guriga nalkiisa habeenay maalin shidan yahay buu la yaabay. Gurigii baa la yimid, waxaa la yidhi guriga noo tilmaan, ciwaankiisana sii. Gurigii bay booliiskii yimaadeen, albaabka lasoo garaacay, waxaa furay wiil dhalinyaro ah oo dee iska faraxsan oo qof caadi oga. Xataa booliiskan markuu arkay waxba aanan nixin oo caadiya. Waxaa la yidhi waxaan rabnaa gurigan yaa iskale, deganaabaa tahay? Wuxuu yidhi anigu guriga waxaan ku deganahay kiro. Dadkii guriga lahaa aaway baa la yidhi marka ay kaa kireeyey. Wuxuu yidhi maamaha guriga degan Matila baa la yidhahdaa magaceeda, hadda way maqan tahay, safar bay ku maqan tahay. Yaa kaloo guriga kula degan oo maamada guriga yaa la degan? Wuxuu yidhi waxaa la degan wiilkeeda oo Marcel la yiraahdo. Maamadii iyo wiilkeediiba marka way maqan yihiin, aniga unbaa guriga jooga hadda. Waxaa la yidhi guriga ma soo geli karnaa? Guriga ma adiga unbaa jooga? Saddexdiina basaa guriga ku nool miya? Haa. Hooyadii wiilkeediina way maqan yihiin, adiga keliyaa guriga jooga, guriga ma soo geli karnaa? Haa. Wuxuu yidhi soo gala, caadi. Wuu faraxsan yahay wiilkeen, wiil yar oo iska faraxsan oo gebigiisuba caadi iska ah weeyaan. Way soo galeen marka gurigii booliiskii, sidaasay u fiirfiiriyeen, nalalkii guriga ka shidnaa iyo wixii la sheegayay bay arkeen. Isla markay sidaas usoo galeen gurigii qolka fadhigay fadhiisteen. Dee booliis markay ama shakisan yihiin ama baadhitaan ku jiraan ama ay meel galaan, indhahooda saasay u wareegayaan. Marka dee sida raadaalka midig iyo bidix bay sidaa u wareegayaan, guriga dhan bay taxdii fooq wada fiirinayaan. Waxay yidhaahdeen marka waxay arkeen gurigu inuu yahay guri saa'id nadaafadiisu ay heer sare u tahay oo nadiif uu yahay, sidoo kalena qalabka wax lagu nadiifiyo, shaambooyinka wax lagu tirtiriyo, caraf ay kasoo carfayso. Sidoo kale guriga waxaa marsan rinji cusub, mar dhow in guriga la rinjiyeeyay baa ka muuqata. Waxay yidhahdeen bal waxaad nooga warantaa meeqa sanaad la degan tahay reerkan? Wuxuu yidhi waxaan la deganahay 2 sano. Xaggey aadeen? Meel yaroo tuulo uu sheego Bayruut ka baxsan. Wuxuu yidhi halkaasay aadeen, way soo noqon doonaan. Guriga ma saddexdiina unbaa ku nool? Haa. Adu xaggee degan tahay? Wuxuu yidhi qolkaasaan deganahay, intan kalena Maatiila iyo waxaa degan buuri wiilkeeda. Haa, kira meeqaad bixisaa? Intaasi intaasaan bixiyaa. Haye, calaaqaadkiina bal ka waran reerkan iyo adiga, seed isku tihiin xidhiidhkiina? Wuxuu reerkan waa reer wanaagsan wanaagsan, waa reer aad u fiican, saa'id baan isu fahamsanahay. Wiilka waa walaalkay oo kale, hooyadana waa hooyaday oo kale. Waxaa la yidhi maxaad qabataa, magacaa? Wuxuu yidhi Ibraahim baa la yidhahdaa ani, Ibraahim Daraaf. Ibraahim, waxaa la yidhi maxaad qabataa, maxaad ka shaqaysaa? Wuxuu yidhi anigu waxaan dhigtaa jaamacad, waxaan bartaa xuquuqda.
Qareen inaan noqdaan rabaa markaan jaamacadda dhameeyo. Marka qof oo ninkan dadka wax u kala qora, xafiiskan wax lagu kala wareejiyo, hantida lagu kala wareejiyo, qofka doonaya inuu guri iibiyo ama guri uu qof magaciisa ku qoro, xafiiskaasaan, wuxuu yidhi, nin baan la shaqeeyaa oo ninka wax kala qora ee dadka wax u kala wareejiya aan lasii shaqeeya si aan shaqadii wax ugu sii barto, xuquuqdan bartaayo. Marka lawyer iyo waxbaa noqon rabaa, jaamacadda heblaayaan dhigtaa. Oo 2 sanaad reerkan la degantahay? 2 sanaan la deganahay, waan isfahamsanahay, xidhiidhka naga dhexeeya aad iyo aad buu u wanaagsan. Waxaa la yidhi, goormay soo noqonayaan? Wuxuu yidhi, ma garanayo, kulley way baxaan, marmarka qaar wiig bay maqnaadaan, 2 wiig kadibna way soo noqdaan. Waxaa la yidhi, hadda meeqa beri bay maqan yihiin? Wuxuu yidhi, isbuuc meelahaasay maqan yihiin. Okay, waxaa la yidhi, guriga qolka aad ka degan tahay ma arki karnaa marka? Haa, wuxuu yidhi, guriga qolkaan ka deganahay waad arki kartaan, waa qolkan, kaalay idin keene. Qolkiibay booliiskii galeen. Waaba qol aad u malaysidba dee nin iskaabuli inuu degan yahay iska dhaafe, gabadha dunida ugu gaarisan, gabdhaha gaariyaasha adduunka ku nool tii ugu gaarisanayd inay degan tahay. Yacni qol iftiimaya, isaga dhan dhalaalaya, dee sida loo hagaajiyey uduga kasoo carfaya aad yaabto. Sidaasuu u fiirfiiriyey marka dambi baadhihii qolkii. Markuu sidaa u fiirfiiriyey baa wuxuu arkay marka wax yaroo guduudan oo yar oo saas derbi ugu yaalo oo aad u malaysid sida wax yani ku daatay oo kale, rinji yaroo saas u maray ama wax yaroo dhiig yaroo maray meel derbi saas u marsan. Markaasuu saas u fiiriyey baadhihii derbigii, wuxuu yidhi, waxana waa maxay? Qolkaagu maasha Allah wuu dhalaalayaa, iftiinkiisii caraftiisaa baxaysa. Haa, wuxuu yidhi, anu waxaan dadka nadaafada badan, qolkayga haddii subax kasta waan tirtiraa, waan carfiyaa. Wuxuu yidhi marka waxaana muxuu ahaa derbiga marsano? Waxaan derbiga marsan dhiig ma aha, dhiig baad u malaynaysaa? Wuxuu yidhi, waa gurigaan rinjiyeynayo, guriga markaan rinjiyeynayey baan maxay ahayd meelahan aan qabsaday buuri. Marka anoo rinjigii iyo wax leh gacantaydoo rinji guduudan laa meesha saas u yara martay. Markaasuu dambi baadhihii shakeeyey marka, dhiig maha, maxaa la dhahaa? Marka yaa weydiiyey oo yidhi, ma dhiig baa? Midda kale dhiig ba yaa soo hadal qaaday? Baadhihii wuxuu ag istaagay wixii yaraayo meesha kalarka casaanka ahaa, saasuu u fiiriyey. Waxaani marka inuuna ahayn buu arkay rinji inuuna ahayn ee wax kale uu yahay. Meesha waxbaa ku daatay, wax oo guduud ahaa maray, kadib waa la rinjiyeeyey. Markii la rinjiyeynayay bay meeshan yartaa laga booday. Marka waa wax yar wuxu oo isha uun dee ayaa laahu ku qabanayso. Okay, wuxuu yidhi marka ninkan yare Ibraahim ilaa markuu booliiska albaabka ka furay ilaa intan uu la hadlayo oo dhan jeebabkiisu waxay ku jiraan marka gacmaha, labadiisa gacmood ayaa waxay ugu jireen jeebka. Wuxuu yidhi, gacmaha jeebka kasoo bixi, maxay gacmaha jeebka maanta dhan ugu jiraan? Gacmihiisiiba soo bixiy. Wuxuu yidhi, waa caadi, gacmahayga waa waxba male, waad arki kartaa, waad fiirin kartaa. Gacmihiisa marka meelahan oo kale baa waxaa kaga taala xagtin, sida qof inuu saa u xagtay oo kale, dhaawac yaroo sii bogsanaya kaga yaala. Wuxuu yidhi, maxay ahayd xagtintanin? Ayaa ku xagtay? Waa ma garanayu yidhi, anoo qabaysanaya miyaan xoqanay, ma garanayo, kolley anaa is xagtay buu yidhi, adi waa ani iyo cidyahayga weeyaan. Wuxuu yidhi marka okay, waxaan derbiga ku halaysan buu booliisku ka shakeeyey. Sidoo kale wuxuu ka shakeeyey ninkan gacantiisa xagan, guriga isaga basaa ku nool, qof dumara oo weyn iyo qof ninoo yar oo dhalinyaro ah kula noolaa. Labadii qof ma joogaan, isbuuc bay maqan yihiin. Labada qof ee meydkooda la helay waa yacni da'aha dadkan oo kale waaye, waa qof dumaroo weyn iyo qof ninoo yar. Waxaa la yidhi, kaalina soo raac, saldhigga booliskan ku geynaynaa, waxaan rabnaa inaan wax kusoo tusno. Wuxuu yidhi, saldhigga booliska maxaa la ii geenaya? Maxaa saldhigga booliska ka doonaya? Ani yacni seed amar la-aan iigu kaxaysan kartaan? Dembi la-aan seed ii kaxayn kartaan? Anu lawyer baan ahay, xuquuqdaan bartaa, intay ka dhacday? Waxaa la yidhi, waxaasoo dhan waan ognahay, anaga waxba kuguma falayno, waxbaan kusoo tusaynaa, hal daqiiqaad kusoo noqonaysaa. Jaamacad baan leeyahay, shaqaan aadi rabaa, waxaasoo dhan waxaa wada soo noqonaysaa, waxbaan rabnaa inaan ku tusno bes, waxa saldhigga booliiska yaalaan ku tusaynaa, waxaasaan kusoo aad soo fiirinaysaa, waad iska soo noqonaysaa. Sidoo kale waxaa la weydiiyey oo lagu yidhi, ma jiraan dad aad isleedahay Matila iyo wiilkeedii way dili karaan, ama cadaawad baa kala dhaxaysa, ama si qabiil ahaana, si diin diin ahaana xataa la isu dilay? Markaasoo Libnaaniintu nusna waa gaalo, nusna waa muslim, ma ogtahay, gaal iyo muslim baa la isu dagaalay, qabiil baa la isu dagaalay, waxbaa isku kacsanaa baryahaas. Wuxuu yidhi, maya, Matila iyo wiilkeeda waa dad iska wanaagsan, dadkoo dhan way jecel yihiin, cid qabiil u dilaysa iyo cid diin u dilaysa midna ma garanayo, dadka dariska dhan way jecel yihiin, qof kasta dariska dhan gaal iyo islaamba way wada jecel yihiin, iyaguna way wada jecel yihiin, waa dad wanaagsan, ma garanayo wax dilaya. Waa la kaxeeyey ninkii yaraay ahaa Ibraahim, waxaa la geeyey saldhiggii booliska. Waxaa la tusay marka madaxii la hayay ee ninkii dhalinyarada ahaa. Waxaa lagu yiri, ma garanaysaa qofkan? Bal fiiri. Saasuu u fiiriyey, wuxuu yidhi, haa, waan garanayaa, waa Marcel, islaantan guriga ka deganaa wiilkeedii weeyaan. Ma nixin, Ma ooyin, ma yaabin, ma argagixin, xataa ma gargariirin, in yarna hadalka iskuma dardarin. Sida in la tuso yacni wiilkii oo meel kursi saas oo kale ugu fadhiyo oo kale oo nool oo caadiya dee sidii u hadli lahaa oo kale u hadlay. Ninkan dambi baadhihii marka ninkanuu ku maqan yahay uu fiirinaya Ibraahimkuu fiirinaya, yacni falcelintiisa iyo markuu arko qofkan meydka madaxiisa bal sida uu dareemo islaha aad aragtid. Sina maba dareeminba, caadi buuba iska yahay. Wuxuu yidhi, "Haa, waan garanayaa, waa Marcel, islaantan guriga ka deganaa wiilkeedii weeyaan," buu yidhi. "Haa, waan garanayaa, si fiican baan u garanayaa. Maxaa taloo ku dhacay? Maxaa madaxa ka jaray? Waan garanayaa, waan garanayaa," buu iska yidhi aayar. Waxaa la yidhi marka su-aalo fara badan baan ku weydiinaynaa, marba haddaad garanaysid oo dadkii guriga kula deganaa ay yihiin dadkan dhintay, gurigana adoo keliya aada la deganayd, su-aalo fara badan baan rabnaa inaan ku weydiino, halkaa noo fadhiiso. Booliiska waxay aadeen marka gurigii ninka laga soo xirayay. Gurigii baa lasoo baadhay, waa la baadhay, waxba gurigii waa laga waayay. Gurigu waa guri inta la nadiifiyey oo la rinjiyey oo la dhaqay, isaga dhanba dhalaalaya. Taniya madbaxa iyo musqulaha la galay, xataa musqulaha wuxuu ku nadiifiyey qalabka wax lagu nadiifiyo. Hadda 5 daqiiqa ka hor in la dhaqay baad umalaysaa. Guriga dhan waa nadiif, wax yaa xatee in yar laga shakeeyana ma yaalo. Dadkii deriskaa la wareystay marka oo la yidhi, islaantii gurigan deganeed Mateela la odhanayay iyo wiilkeedii ma garanaysaan? Wax dada wax kala dhexeeyo, daday isdagaaleen, dad hadda ka hor soo weeraray, dad ama qabiil ku dilay ama diin ku dilay, waxaas ma garanaysaan? Dadka dhan waxay dhaheen maya, waa dad wanaagsan. Waxaa la yidhi, waxaad nooga warantaan marka ninka guriga la degan ee dhalinyarada la dhahda Ibraahim muxuu yahay? Waxay dhahdeen Ibraahim waa wiil yaroo ardaya, jaamacad buu dhigtaa, reerkan uu guriga la degan yahay, waa wiil aad u wanaagsan, akhlaaq badan, xishood badan, fiican, dadka dariska dhan way jecel yihiinba wiilka. Waa Ibraahimka. Maamada guriga uu ka degan yahay iyo wiilkeeduna saa'id bay u jecel yihiin. Maamada guriga uu ka degan yahay marka isaga iyo wiilkeeda isku sibayba u arkaysayba. Labada wiilna waa laba wiiloo dhalinyaraha isku da' waa saaxiib. Maamaduna si wanaagsan bay u daryeeshaa, isaguna lacag buu ku degan yahay guriga, qolka kiradiisu iska bixiyaa, mar walbo lacag fiican buu bixiyaa. Yacni dad isku wanaagsan weeyaan. Okay, waxaa la marka Ibraahim kan bal talow yuu yahay? Dambi baadhihii wuxuu bilaabay inuu Ibraahimka soo baadhay ciduu yahay, meeshuu ka yimid iyo faraciisii iyo asalkiisi baan u baahnahay buuri. Maxaa reerka la soo dejiyay? Aabihii hooyadii away? Ma gobol buu ka yimiday? Xaguu ka yimid Ibraahimkii? Markii lasoo baadhay waxaa la ogaaday oday weyn, ninba hadda ka hor laba caruuruu dhalay. Waa waqti dee malaha afartameeyadii soddomeeyadii meelahaas ah. Wuxuu yiri, caruurtaydan usoo shaqaynayaa. Oday oo wuxuu ahaa waxoogaa iska danyara, nin yar buu ahaa markaas, nin yaroo dhalinyaro uu ahaa, laba ubaduu dhalay, gabar yar buu qabay. Wuxuu yidhi, waxaan aadayaa wadamadaas dibadda, waa soo shaqaysanayaa. Venezuela wadan la dhahu aaday. Wuxuu ku maqnaa muddadee 40 sano camala, isagoo wax yaroo lacaga wata oo lacag hagaagsanba aan wadanin. Intuu intaasoo sano maqnaa buu soo noqday oo duq ahoo dee gaboobay oo 80kii sano sii gaadhi rabo, 70 iyo dhowr sano jira. Labadiisii wiiloo waaweynaaday oo dad waaweyn noqda, adduunka iska kala galay, laba wiiloo yarar buu ka tegay iyo islaantiisii oo weynaatay oo gabowday, dee maamo weyn noqotay buu soo noqday. Wuxuu yidhi marka intaasoo sanaan islaa soo shaqayso, lacag aruurso, lacag fiican waan aruursan waayo, wax yaroo lacagaan wataay. Meel tuulo ah weeyaan marka meesha uu ka tagayo oo isla dalkaasi Liblaana. Gabadh yar hala ii guuriyo, ilmo kale ii dhaldhasha. Intaan shaqo ku maqnaabaan adduunkii oo dhan waan seegay, hanti ma haysto, awlaad fiican ma haysto, wiilashadii way waaweynaada, way iska kala tageen, islaantaydii way gabowday, gabadh hala ii raadiyo. Gabadh baa loo raadiyey, waa loo raadiyey gabadh yar yar oo 13 sano jirta oo agoon ahoo iska dad qaraabo ah la joogto, yaroo miskiina loo soo helay. Waxaa la yidhi, gabadhan baan kuusoo guurinaynaa, dalabaad badanna ma wadato, meher badanna kuguma xujaynaysa, gabadhaanaan kuu guurinaynaa. Sidii bay gabadhi yareed ku ogolaatay duqii 70 iyo dhowrta sano jiray. Farqi waxaa u dhexeeya dee shan jibaara da'da. Odaygii iyo gabadhi yareed baa la isku daray. Odaygii iyo gabadhi yareed marka la isku daray, gabadhi yareed odaygii waxay u dhashay saddex carruur. Saddexda carruurta waxaa ugu yaraa kan Ibraahim ah. Gabadha yareed waa gabadh yar marka saddex ilmood bay si degdega ugu dhashay. Duqiina wuxuu noqday oday weyn oo zaa'id u weyn. Gabadhiina waxay noqotay gabadh yar oo dee iska yar oo mas-uuliyadba aan qaadi karin oo ilmo yara. Mid weyn oo odaygan caruurtii hore ee uu dhalay ahaa wuxuu yidhi, reerka anaa mas-uul ka noqonaya, aabahayna waa oday weyn oo wuu gabo, wax ma dhaqi karo, gabadhaana waa gabar yar oo iska ciyaala, reerkanaan mas-uul ka noqonaya. Waa mid marka dhib badan oo khamriye caba oo dee gebigiisuba waalan oo khabarji. Odaygu wuu dilaa, wuu gacan qaadaa, maamada eedadii wuu dilaa, caruurtana wuu laaya, reerka dhan maalintii 15 jeer buu qof walba tumaayo garaacaa. Reerka noloshoodu nolol khariban bay noqotay. Waxaa la yidhi nolosha noocaasuu kusoo koray odaygani.
Ninkan la yare la leeyahay Ibraahim, aabihii wuu iska dhintay, hooyadii iyo walaaladiisii kale wuu iskaga soo tegay. Magaaladan uu yimid. Magaalada markuu acbaar yimid oo meelaha wax ka baray, meelaha siduu u warwareegayay, labadii carruurtahay isaga la dhashay ee ka waaweynaa, waxaa u weyneed gabadh. Gabadhii baa la guursaday, magaalada dhinac laga dejiyay marka caasimadii Bayruut. Gabadhii buu u tegay, mudduu la noolaan jiray. Gabadhii muddo markuu la joogi jiray, iskuulkiibuu gurigeeda ku dhameeyey, dugsi saruu ka baxay, jaamacad buu galay, xuquuqdan baranaya, lawyer baan noqonayaa buu yiri. Hooyadii tuuladii meelayaashii bay ku maqan tahay, aabihii wuu dhintay. Walaashii markuu waqti la noolaa marka muddo ilaa iyo 2 sano ah, isagoo arday oo jaamacad dhigto, walaashii kasoo guuray. Wuxuu la soo degay marka maamadan iyo wiilkeeda, oo maamadan wiilkeeda Marcel laleeyahay waxay isku barteen jaamacadda, oo maamada wiilkeeda wuxuu dhigtaa jaamacadda. Jaamacadda isku barteen, way saaxiibeen. Wuxuu yidhi marka, guriga walaashii baan ku noolahay, yacni gurigaa igu fog, waxaan lacagaan bas ku raacaan waayaa, waxbaasi igaa. Wuu u cabtay, wuu u calaacalay. Midda kale, waqtiyadaas 78-dii iyo 79-kii iyo 77-dii iyo waa waqtiyada wadanka dhanba uu fowdadaha iska kala xidhxidhanya, maleeshiyaad, meel kantarool, meel la isku dagaalay, waxbaa magaalada dhan ka buuxa. Marcelki wuxuu ku yidhi marka, anaga nala soo degba, iskaga soo guur meeshan iyo xaafadan fog, anaga nala soo deg, anagaa jaamacadda u dhaway. Sidaasuu reerkan ula soo degay. Dambi baadhi haddana wuxuu raadiyey ninkan walaashii iyo seedigii, kuwuu la noolaan jiray, la deganaan jiray. Wuxuu yidhi, waxaan u baahnahay inaan kuwaas xataa soo waraystoon u tago. Muxuu uga soo guuray? Sababta uu uga soo guuray, ma gurigooda fog mise wax kalaa jira? Haddana wuxuu raadiyey Ibraahim walaashii iyo seedigii. Wuxuu tegay gurigii walaashii, wuxuu soo ogaaday marka waxyaaba badan buu guriga walaashiina kasoo ogaaday. Wuxuu yidhi marka, waxaan u baahnahay sababta uu u guuray inaan ogaado. Yacni wuxuu soo ogaaday inuu yahay Ibraahimkan qof iska wanaagsan, degan, akhlaaq badan, xishood badan, dadka deriska, dadka jaamacadda ardaydu la dhigtay, cid kasta ay jeceshahay, aan dagaal badnayn, cidna aan la dagaalin, weligii aan horay dembi u gelin, fara laga qaadin, saldhig boolis la geynin, nadiifa inuu yahay buu soo ogaaday. Waxa uu kusoo noqday marka saldhiggii. Marka waxaasoo dhan soo ogaaday, ninkii Ibraahim ahaa buu u yimid. Wuxuu yidhi, waxaan kaaga baahanahay dadkan guriga kula deganaa, haddaad isjeclaydeen oo xidhiirkiinu wanaagsanaa oo maamadu ku wanaajinaysa oo wiilka saaxiibkaa u ahaa, maxaad u dishay ood u googoysay ood hilbahooda u tuurtuurtay? Midda kale, hilbahan la helay ee beerta laga dhex helay mooyeen, dadka jidhka intii kale aaway? Alla markaasuu iska barartay dee, wuri, maanaa dili karayaba dadkaas, saaid baan u jeclaa. Wiilka wuxuu ahaa saaxiibkay, maamada waxayd hooyadii oo kale. Ani hooyo iyo walaal iyo reer iswada dilaya iyo ummad khariban iyo oday weyne waayeeli, maamo yariisan mas-uuliyad qaadi karin baan kusoo koray. Reerkan markaan u imid baaban dareemayba waalid waalid iyo walaal iyo naxariis naxariis. Maamada wax kasta iyadaa ii qaban jirtay, qolkayga ii nadiifinaysay, dharkay ii dhaqaysay, wax walba iyadaa ii qabanaysay. Ma dilin buu yiri ani. Midda kale, anigu wuxuu yiri waaban xanuunsanahayba, dhabarkaan ka xanuunsanahay. Hadda ka hor baan dhabarka ka jabay, muddo hal sano ahaan curyaan ahaa oon dhabarka ka jajabnaa oon sariir saarnaa, marna wheelchair la igu waday. Hal sano kadib buu Ilaahay lugahayga ii soo celiyo, lugahayga ku istaagay. Qof dhabarka ka jajaban oo hal sano curyaan ahaa miyaa dad intuu dilo laba qof ah weliba meydadkooda qaadi karaya? Meydba ma qaadi karayuu yiri anigu. Isbitaalkii waxaan ku geynayaa buu yiri marka halka sano i dabiibayeen, halka sano ku jiray, walaashay iyo seedigii baad soo wareysan kartaa. Hal sanaan isbitaal ku jiray, muddo dhowr biloodaan curyaan ah, haddana wheelchair la igu waday, hal sanaan sariir baan kor saarnaa. Kadib dhabarkii wuu u kabmay, wuu hagaagay, wuu socday. Laakiin wuxuu yidhi wax culusna ma qaadi karo, dagaalna ma geli karo, waan is ilaaliyaa, dad intaan dilana meydkood maba qaadi karo, aan dhabarkan ka jabanahay. Haddana dib buu u noqday ninkii dambi baadhaha. Wuxuu yidhi, bal soo hubi waxaan uu sheegayo. Isbitaalkii uu sheegayay buu tegey. Wuxuu soo xaqiijiyey ninkan oo dhabarka ka jajaban oo kooma ku jira in isbitaalka la keenay, muddo hal sano ahna uu jajabnaayo isbitaalka yaalay, la daweynayay. Kadib uu curyaan noqday, wheelchair uu cabaar ku socon jiray. Ugu dambeyn inuu Ilaah lugihiisa usoo celiyo, uu hagaagay oo caadi uu noqday, oo dhabarkan uu ka jajaban yahay. Waxaan uu sheegayo o dhan inay run yihiin ayuu soo ogaaday. Dhabarka maxaa ka jajabiyey marka ninkan yar ee dhalinyarada ah? Markuu ku noolaa guriga walaashii ayuu maalin maalmaha ka mida wuxuu u tegay dadkan wax sheeg sheegay la yidhahdo, wax sheeg, faalisooyin maa la dhahaa, faalalowyaal, sixiroolayaal iska dheh. Mid kamidoo islaanuhu u tegay. Islaantiiba waxay ku tiri marka, sababtuu ugu tegayay marka ma garanaya. Islaantiiba waxay ku tiri, tuuladiinii aad deganaan jirteen, waa tuuladii aabihii uu ku dhintay kusoo koreen asalkoodii, waxaa ku jira kinsi meelaha qaar oo dhulka hoostiisa ah. Ummadihii hore deganaan jiray adduunka inooga horreeyay, yacni 1000 sano iyo 2000 oo sano ka hor iyo meelahaas ummadihii ku noolaan jiray, Baa waxay dhulka wax ku aasan jireen, ma dhulkay wax ku aasan jireen mise alaabtoodaasay meelaha isaga taaltaalay bay ciiddu kor martay, markaasay dhulka hoostiisa noqotay. Dee marmarka qaar dahab baa dhulka hoostiisa laga helaa, shayaal dahaba, weelal dahaba, wax ummadihii hore adi ay lahaayeen oo qaali ah. Waxay tiri kinsi dhan oo muxuu ahaye qaali ah baa wuxuu ku jiraa tuuladiinii aad deganaydeen. Wuxuu ihi aan la soo baxa kinsigee, halkuu ku jiraa? Bal si fiican iigu tilmaan meeshuu ku jiro. Halkanaan ka baxaya, tuuladii baan tegaya, kinsigaasaan soo baxsanaya, waan iibsanaya, taajir baan noqonaya. Haa, waxay tiri kinsi baa ku jira tuuladiina. Wuxuu ku yidhi ii tilmaam marka kinsigu meeshuu ku jiro, ilaan tuulada meel yaroo mitir iyo 2 mitir mahe, waa dhul dhane. Meeshuu kinsigu ku jiro si fiican iigu tilmaan. Lacag say uga qaadqaadanaysa. Haa, kinsigii baan kuu tilmaamay, haa, intuu kasoo bixi rabaa say ulahayd bay maalinkii ugu dambeysay waxay tiri xilli habeena waxaad qaadataa toosh, waxaad tagtaa tuuladiina, halkaa iyo halkaa iyo halkaa, meel intay u tilmaantay bannaan oo tuulada bannaankeeda ah, halkaasoo kale waxay tiri fadhiiso, iska fadhi uun adigu. Siaad u fadhidid u fadhidid, bisad baa kusoo agmari doonta. Bisaddu markay kusoo agmarto, tooshka sidaa ugu qabo. Bisadda marka toosh lagu qabto habeenkii indhaheedu way iftiimayaan sooma? Saas markay kuusoo eegto dhinac bay fiirini. Marka bisadu dhinaca ay fiiriso halkaasuu ku jiraa kinsigii, halkaa kala soo baxa. Wixii intuu aaminay oo walaashii seedigii u yimid buu yidhi ina bixiya, kinsi baan soo qodanayna. War kinsi maxaya? Kinsi baan meel ku ogahay, dahab lacag baan ka dhargaynaa, hadda guryo iyo fillooyin baan dhisanaynaa. Wuxuu yidhi ina marya. Walaashii iyo seedigii way soo raaceen iyagoon ku qanacsanayn warka uu sheegayay kinsigani waxaanu akhriyay. Soo raaceen, tuuladii bay yimaadeen. Tuuladii markay yimaadeen iyagu way iska seexdeen de, isagu toosh buu qaatay, tuulada banaankeedu fadhiistay. Si uu u fadhiyey u fadhiyey, bisad soo agmartay. Markastee saacada kadib bisadiibu wuxuu ku qabtay toosh, indhahay bigbi kaga sitay, tooshkiibu indhaha ileen kaga hayaa, dhinac bay u jeedsatay. Dhinacii ay u jeedsatay buu yidhi haa, halkan uu ku jiraa kinsigu. Wuu soo orday ninkii seedigii ahay, walaashii oo iska hurdo u yimid. Wuxuu yidhi toosa, kinsigii baan helay, aaway kinsigu? Isoo raaca, halkan ku jiraay. Waxaa lasoo qaatay marka gonfiyo iyo badaylo iyo wixii dhulka lagu qodi lahaa iyo sabarado. Wuxuu yidhi halkan uu ku jiraa kinsigu, maxaad ku og tahay? Wuxuu yidhi bisad baa isoo agmartay, toosh baan ku qabtay, geeskanay fiirisay, halkan ila qoda. Ilaa meeshii baa la qoday, la qoday, mitir mitir kale ballaca u qoda, saan u qoda, god hoos hoos u qoda, waxba waa la waayay. Seedigii wuxuu ku yidhi wax ma kuu sheegaa? Xaaskiisii cunugan wuu waalan yahay, ama ordo intaad xidhxidhid qur-aan saar, waa qof waalane, ama anaga hana waalin. Yidhi dhaxmaan iyo saqbadhada. Midda kale, dadka tuulada degan haddayna arkaan annagoo xilliga saqbarkaa wax qodayna, soo nalala yaabi maayo, dad waalwaalana loo malayn maayo. Wuxuu yidhi meeshan anigu waan iskaga tegaya. Xaaskiisiina way raacda, waxay tiri war ina marayo. May, buu yidhi, kinsiga ilaa aan helo meesha kama tegaya anigu. Qoday tiri marka kinsiga keligaa helo. Wuxuu yidhi keligay baa helaya, markaan gato lacagtiisa wax idinkama siinayo, dahabka halkan aan kasoo saaraya ilama lihin, kulama lihin baa layidhi. Waa la iskaga tegay. Siduu meeshii u joogo u lahaa kinsi baan qodayaa, kinsi baan qodaya, baa wuxuu qoday dee god dheer. Godka markuu cabaar qodaba waxaa kasoo baxaya marka dhagaxyada, dhagaxyo waaweyn oo qof bini aadana la eg. Dhagaxiibuu intuu xadhig ku xidhxidho uu banaanka u baxo, uu jiiduu banaanka u bixiyaa, banaanka u dhigaa, wuu qodaa, wuu qodaa, dhagax kale u arkaa, xadhig buu ku xidhaa, wuu jiidaa, banaanku u bixiyaa, haddana wuu qodaa. Isagoo god ceel la eg qoday, ceel malaha dee 3 mitir iyo 4 mitir ku dhowaad ah, oo godkii ku dhex jiroo la weli kinsigii baan qodayaayoo god dheer qoday, dhagaxyadii waaweynaayo godadka kasoo bixinayuu kor saarsaarayay, mid ka mid ah unbaa kusoo dhacay. Dabayl iyo mooji wax unbaa yimid, dhagax baa kusoo dhacay. Dabayl dhagax maba eryi kartee ma ogeyd, wax unbaa kusoo riixay adi. Isagoo meeshii ku forarole marka godkii waan qodaya, godkii sii dheeraynayo uun unbuu dhagaxii kusoo fakada, dhagax baa dhabarka kaga dhacay. Marka isagii wuu jajabay, koomuu galay. Ceelkii uu qodayo lahaa dahab baan ka raadsanaya buu ku dhex jajabay. Waa la waayay ninkii iyo xaaskiisii. Subaxii markay soo toosay inay ninkii waayeen bay yidhahdeen talowkii xaguu aaday? Ma kinsiguu sheegaya buu helay? Ma dahabkii buu la dhuuntay? Bal aan soo fiirino. Meeshii xalay godka laga qodayay baa la tegay. Ninkii oo qoday dee god dheer, godkii unbaa la kor istaagsaa, haddii loo fiirfiiriy waaba kii oo ku dhex jira oo dhagaxii adduunka ugu weynaana dhabarka ka saaran yahay. Layla waa nowaale. Meeshii baa laga soo qaaday isagoo kooma ku jira, isbitaal baa la geeyey. Muddo dhowr beri, isbuucyo buu koomadii ku jiray. Koomadii markuu kasoo baxay dee dhabarku ka jajabay, dhagaxu isagoo fooraro saan meesha godka ugu fooraro wuxuu kaga dhacay dhabarka, dhabarkuu ka jajabay. Waxaa la yidhi ma kici karo, ma dhaqaaqi karo, qaarkiisa dambe oo dhan maba dhaqaajin karaba, curyaan buu noqday. Muddo hal sano uu isbitaal ku jiro la dabiibay. Hal sano kadib wuu fiicnaaday, isbitaalkii baa laga soo saaray, curyaan buu noqday, wheelchair buu muddo ku socon jiray.
Ilaaha awoodda unbaa lugihiisa usoo celiyey, wuu istaagay, wuu socday, caadi buu noqday, jaamacaddiisii buu ku noqday. Marka wuxuu soo ogaaday marka haddana dembi baadhuhu sababta uu dhabarka uga jajabay, sababta uu curyaanka u noqday iyo sababta uu isbitaalka ugu jiray, wixii oo dhan buu soo ogaaday. Acuudu billah, wuxuu ninku waaba nin waalane, nin miyir qabo ma ahee. Ninka bisad meel ay fiirisay qodayeele waxaa ku jira kinsi, waxaaba ka suurtagalaba dadku inuu isagu dilay. Wax kale oo qof ah oo laga shakiya lama hayo, isaga unbaa la hayaa, Ibraahim ah. Ibraahimkii unbaa mar walba lagu soo noqonayaa. Ibraahim, sababtaa dadka u dishay sheeg. Ma aniga dad ma dilin, maxaa caddaynoo la igu hayaa? Haddana wuxuu bartaa xuquuqduu bartaa, qareennimuu bartaayo, sharciga iyo sida loo hadlo iyo booliiska iyo sida la isu difaaciyo, sida la isu dejiyo marka la wareysan, wax walba wuu fahamsan yahay. Mar walba wuxuu yidhaahdaa marka, maanaha dadkaa dili karayaba waan jeclaa, caddayn ma igu haysaan, daliil maad ii haysaanta? Wuxuu hayaba isagii ninkii dambi baadhaha markay isku noogeen ee baadhitaanku siduu u socday u socday, uu dambi baadhihii daalay, uu maalin maalmaha kamid wuxuu ku yidhi: horta halka qof ee laga shakisan yahay ee eedeysanaha kiiskan loo hayo ee dadkan la dilay loo soo qabtay waa adi. Adiga un baana guriga la deganaa, adiga un baana dilay, kor iyo hoosba dembigana wuu kugu soo caddaanaya. Waxaad si fiican u kala garanaysaa ood kala taqaanaa xabsi daa'inka dembiyada lagu mutaysto iyo dilka daldalaadaha dembiyada lagu mutaystona, si fiican baad u kala garanaysaa maadaamada loo yar tahay oo xuquuq aad baranaysay. Intaad marka isdejisid ood caadi iska dhigtid, bal waxaad iiga sheekaysaa sidii aad dadka u dishay. Yaad hor dishay buu ku yiri labadooda, ma maamadaa dishay mise wiilkaa dishay? Maamadan hor dilay unbuu yiri. Aayar si kedisa unbuuba hadalkaas uga soo fakaday. Maamadan hor dilay, maamadaad hor dishay, haye, bal ii wadun buu yiri. Marka seed maamada u dishay? Wuxuu yidhi: anigu markaan yaraa waxaan kusoo koray nolol iska qar badan oo rafaad oo dil iyo silac iyo faqri daran iyo dhibaato ah. Markaan soo gaadhay buu yidhi da'da 13-ka sano, 14-ka sanaan tuuladeyda iskaga soo cararay, magaaladan aan iska soo galay, meelahaasaan iska wareegi jiro, darbi jiif baan iska noqday, waan iska dayacnaa, adoo waan iska rafaadsanaa, meelahaan iska wareegayay. Meelaha anoo iska wareegaya baa waxaan galay buu yidhi marka iskuul. Iskuul baan dhigan jiro. Waxaa mar kasta aan jeclaa buu yidhi waxbarashada, yacni qaab aan wax ku bartay iyo wax waxbarasho isii iyo waxaas dhan baan la-aayo, nidaamka iga kala dhunsanaa, laakiin saa'id baan waxbarashada u jeclaa. Anoon cidna haysanin oo magaalada cidna ii joogin, haddana saasay tahay, wuxuu iskuul baan galo, iskuul baan dhigan jiray. Anoo iskuulkii dhiganaya oo sii dhamaynaya, walaashii lasoo guursaday, magaaladana lasoo dejiyey. Guriga walaashii baan joogi jiray. Wuxuu yidhi guriga walaashii markaan joogay jaamacadda dhiganayay, dhabarkaan markaa jajabay, hal sano wax la jiraan ka maqnaa, haddana jaamacaddaydii baan kusoo noqday, waan fiicnaaday. Waxaan isbaranay buu yidhi markaan ninkan la yidhaahdo Marcel ee maamadani ay dhashay baan waxaan isku baranay jaamacadda. Kadib wuxuu arkay marka anoo ka cabanayo fogaanta xaafadayada iyo basaska iyo wadooyinka xidhan iyo rafaadkan. Wuxuu igu yidhi: gurigayga nala soo deg, gurigayga waxaa ku yaala hal qol oo la kireeyo, gurigayga nala soo deg hadaad kirada iska bixin karto. Anigu marka wuxuu yidhi waan shaqeeyaa, gelina waxbaan bartaa, gelina waan shaqaystaa, lacag waan haystaa, waan iska bixin karaa qol kiradiis. Sidii baan saaxiibkay ku raacay gurigooda, guriga saaxiibkay baan saas ku degay. Wiilkii markaan soo raacay wuxuu i baray hooyadii. Wiilku wiil wanaagsan buu ahaa, si fiican baan isu naqaanay, saaxiib baan ahayn. Hooyaduna wayba kasii wanaagsanaatay, si fiican baan isu baranay. Muddo waxaan la deganaa buuri 2 sano ah. Labadaas sano waxaan helay buuri ixtiraam iyo xanaan iyo hooyanimo iyo qoysnimaan dareemayba. Reerka inaan ka tirsanahay baaban isu maleeyey. Waxaaban iska soo qaadayba wiilkan walaalkii oo ka yar inaan ahay camal ama ka weyn, oo maamadani anigana ay dhashay, sababtoo ah hooyada guriga leh aniga iyo wiilkeeda maynana kala saari jirin. Say wiilkeeda dharka ugu nadiifisay iigu nadiifisaa, cuntaday u karisay ii karisaa, yacni reerkan ka tirsanaada waaban dhex galayba. Ugu dambeyn wuxuu yihi maalin maalmaha ka midanba hooyadii waxay igu tiri: waxaan rabaa inaad guriga ka guurtid. Kadibna waan iska dhega marmariyey oo inaan iska ignore gareeyo warkeedaan bilaabay. Cabaar kadib, muddo bilooyin kadib, haddana waxay tiri: waxaan rabaa Ibraahim oo inaad guriga ka guurtid, iskaga guur guriga. Sababta ay guriga iiga saaraysay wuxuu yihi ma garanayo. Marka maalin maalmaha ka mid wuxuu xilli habeena oo wiilkeeda uu maqan yahay bay waxay ku jirtay jikada, cuntay karsanaysay, baastay marka dabka saaratay. Waxay tiri: marka meelahan kasoo noqonayaa dariskee, cuntadaas dabka saaran markay kartay bislaato iiga sii qaad dabka. Yacni si oo waxay u karsadaan marka Carabta cuntada si nooc kale oo baastada dabka marka la saarayo khudaar iyo waxbay ku dardarayaan, way isku dhex karinayaan. Adiga isku dhex karis ahaan markay biyaha sii gursanaysa, marka intayna si fiican u gursanin baa laga qaadaya. Iisi ilaali bay tiri. Marka wuxuu yidhi anoo meel miiska oo jikada agteeda oo kale wax ku akhrisanayay, waxay tiri: baastadaas dabka saaran sii ilaali.
Waan ku cashaynay, waxaan idhi waayahay, waan iska ilaaway, waxbaan iska akhrisanayay, buuggii aan akhrisanayay baan ku ilaaway. Cuntadii dabka saarnayd way gubatay. Cuntadii oo gubatay oo gurigii oo dhan cuntadii gubatay ay kasoo uraysay. Maamadii soo noqotay. Markay saas guriga usoo gashay bay yaabtay, way qayliday, jikadii bay ku oroday. Waxay aragtay cuntadii dabka saarnayd ay ka tagtay oo dee gubatay. Way igu qayliso. Marka waxay tiri, soo anigii ku yidhi cuntada dabka kasii qaada? Waxaan idhi, alla, ma arkayni, waan ilaaway. Cuntadii bay daadisay, weel kaley soo qaadatay. Mar labaad bay waxay haddana casho kale ay dabka saaratay. Cashadii kale markay dabka u saarnayd, meeshan uu wax ku akhrisanaya marka cunugani waa qolka fadhiga, miis dhex yaala. Fadhiguna sidan oo kale uu jikada ugu muuqdaa, wayba isu furan yihiinba jikada. Marka maamadu markay ku dhex jirta hadalkeeda oo dhan wuu maqlayaa isaguna. Wuxuu yidhi, waxay igu tiri, waxaan ku weydiiyey Ibraahim hee baan halkaasoo kale aan kala hadlay. Soo muddo laba jeera kuma odhan guriga iskaga guur, maad guurtid? Soo kuma dhihin hadda waqtigaad guuri lahayd baa la joogaa, qolkan bas waaye, inaan sii kireeyo ma rabee, guriga iskaga guur, soo kuma dhihin? Wuxuu yidhi, anigu waan xanaaqay, waxaan idhi seen u guuri? Weligay Allahay xaafad fiican ma arkin, wax i daryeela ma arag, wax shaqo ii qabta ma arkin. Marcel waa walaalkay, adigu waxaa tahay hooyaday, waan idinka tirsanahay, qoyskaygii oo kalaatiin, seed guur ii dhihi kartaaba? Seed ii dhihi kartaa guur? Wuxuu yidhi, halkii aan fadhiyay baan kasoo orday, qofku waaba qof waalan. Wuxuu yidhi, maamadii baan ku boodan la dagaalay. Marka maamadii markaan la dagaalay, wuxuu yidhi, aniga maamadii aan isdagaalnay baan maamada waxaan isku dayay buu marka intaan aan qabto dhuunta inaan naqaska ku dhajiyo, saan u hayo dee naftu markay ka baxdana aan sii daayo gacanta. Wuxuu iyada iga xagatay. Marka markii aan dilayay bay gacanta iga xagato. Waqtigaas waa dee 80-meeyadii ka horba, intaan 80-kiiba lasoo gaadhin, waa DNA gan wax la baadhiyo, cidiyahan qofka hoostiisa laga baadhay iyo waxaan wada daqiiqada hadda lagu soo saarayo ma jirin. Sidoo kale wuxuu yidhi, lugtana way iga qanintay. Halkaas lugtiisa bowdada ah baa waxaa lagaga arkay markuu yidhi lugta iga qanintay qaniyo. Ugu dambayn maamadii, wuxuu yidhi, saan ula dagaalay, marna madaxa derbiga ugu dhufanayay, marna naqaska ugu dhajinayay, kaw baan ka siiyo, way dhimatay. Oo maxaad kaw uga siinaysaa? Say ii dhihi kartaa guur? Guur say ii dhihi kartaa? Hooyaaban ka dhigtay, hooyadeedoo kalaaba inay hooyaday oo kale tahay baaban aaminay, guur maxay ii dhihi? Maamadii wuxuu yidhi, markay dhimatay baan waxaan ku fikiray markuu wiilkeedii yimaado. Wiilkeedu marka wuxuu yidhi waa nin wuxuu ahaa dheero, jidhkiisu dhisan yahay, iga xoog badan ani, wuu idili markuu wiilku yimaado. Marka hadduu arka dee hooyadii oo la dilay oo meyd oo meeshan oo kala taala, anigu idili, iskamana celin karo haddaan xataa israahda aad dishid. Marka wuxuu yidhi, waan fikiray, waan fikiray, mindi dheer, mindihii jikada yaala midii u dheereed baan soo qaatay, albaabka hoostiisaan kusii dhuuntay buu yidhi. Marka albaabkaan sii ag istaagay, albaabka saan u taagnaa u taagnaa, wiilkii markuu yimid oo albaabka iska soo furay, saa albaabka marka loo soo furay, albaabka laabkiisaan galay buu yidhi. Albaabka laabkiisa markuu galay, wiilkii uu saas guriga iridka uga soo galay buu wuxuu arkay dee hooyadii oo saas u taalla qolka fadhiga dhexdiisa, jikada iridkeeda. Wiilkii marka wuxuu yidhi wuu qayliyey, wuu soo orday, maama, maama, maxaa ku helay, maxaa ku helay buu. Hooyadii buu ku foorarsaday saasuu dee intuu u kor fadhiistay buu yidhi, hooyadaa maxaa ku dhacay? Aniguna albaabka laabkiisna ileen ku jira, intaan albaabka tartiib u celiyo, isagii kasoo daba orday isagoo hooyadii ku foorara baan wuxuu yidhi ku bilaabay dee mindidii ku waday, ku waday, ku boobsiyey, isagiina kaw baan ka siiyey. Isaga marka maxaan u dilay? Si uuna ii dilin, wuu ii dili lahaa hadduu arki lahaa hooyadii oo dhimatay anna aan meesha taaganahay. Maamadan waxaan u dilay, say ii dhihi kartaa guur? Saas miyaa labadoodaba saasaad u dishay? Haa. Kadibna dee waan fikiray, meelaan ku aasaan garan waayey, si aan dhahaan garan waayey. Guriga ay degan yihiin waa guri dabaqa, dad baa ka koreeya, dad baa ka hooseeya. Guriga iyagu ay degan yihiin marka gabadha ka koreysa baa waxay dhahday, waxaan maqlayay habeennimadii reerkan maalinkii iigu dambeysay, dadka dariska marka la wareysta, waxaan maqlayay bay tiri qof qufacay oo kale, qof qufacay sida qof wax qiiq ah, qiic meel laga shiday oo kale, qof ku saxday ama qof yacni qufacay. Waa markuu maamada dhuunta hayuu malaha dilayay. Sidoo kale waxay tiri, haddana saacado kadib waxaan maqlayay maamada wiilkeedii oo qaylinaya oo hooyo, hooyo ku dhawaaqaya. Intaasaan maqlayay bay tiri. Wuxuu yidhi marka waan fikiray, waan fikiray, saan u fikirayay waxaan xal biday waxaan xal ka dhigtay buu yidhi marka jarjaro dadkan oon meydadkooda in yarba meel kusoo tuuro, si marka ninkan waxa uu sheegaya inuu run yahay in kale loo hubiyo. Markii kow meydadka la helayay waa la sawiray, soo ma aha? Bacdi madaxa iyo laga helay maamada jidhkeeda qaybo ka mid a, sidii ay meesha u taalay baa loosoo sawiray, sibay u guntanayd. Marka xataa guntintaas booliiska agtooda muhiim bay ka tahay, yacni sida uu waxaas u guntan yahay, hadduu xadhig yahay, hadduu bac yahay. Waxaa la dhahay marka inta lasoo qaaday laba barkimood iyo xadhig, gunid baa la yidhi, bal xadhigan wuu guntay. Bac baa lasoo qaaday, waxaa la yidhi gunid, wuu guntay.
Guntimihiisa, yacni mar hore intuuna qiranin wax, mar horeba guntimihiisa uu meel kusii qortayba dembi baadhuhu. Uu yidhi guntimihii bacda sidii ay u guntanayd markii lasoo helay iyo sida uu ninkani wax u guntayay waa isku mid. Laba jeer markuu guntay wax buu mar saddexaadkii bedelay haddana qaabkii uu wax u guntayay. Jaa wuu fahmay marka dembi baadhuhu sababta wax gunud loo leeyahay, guntintiisa in laga shakiyey oo la fiirinayuu isfahmay. Wuu bedelay marka guntintii, laba jeer buu si saxa u guntay oo sidii bacdii ay u guntanayda. Mar saddexaadkii guntintii wuu bedelay. Mar saddexaadkii markii guntintii bedelay, waxaa la yidhi guntintaada u horreysay baaba annaga agteeda muhiimka ah, sababtoo guntintiisa u horreysay iyo qaabka bacdii u horreysay la helaya ay u guntanayd waa isku mid. Wuxuu yidhi marka bacaan ku guray dee dadka intaan jarjaray, laba qof oo meyd anuu ma qaadi karaye, bacaan ku guray, ku guray, ku guray, ina beertaasaan kusoo tuuray, xadiiqatu sanaac la leeyahay, intii kalena halkaasi, halkaasi, halkaasaan ku tuuray. Meelihii uu yidhi dadka waan kusoo tuurtuuray baa la tegey, qaybo jidharkii kamidaa lasoo helay. Ninkii waa la qaaday, maxkamad baa la saaray. Maxkamaddii markii la geeyey, wax allaale wixii uu qirtay oo dhan waxaan idinka sheekeynayay dee wuuba dafirayba. Waxaas wuxuu yidhi waxba kama jiro, laa maamaan baasta gubata iisii ilaali iyo odhanin, walaa guri ka guur baan la idhihin, walaa wiil baana mindi ku dilin. Ninkan dembi baadhaha wuxuu sheegay waa been, waa wuxuu isagu iska aliftay oo iska soo qortay. Haye, waxaa la marka dadka adigu ma dishay mise maa dilin? Wuxuu yidhi waan dilay, laakiin sidaan u dilay sidaaba ma aha, waxaanu ninkani sheegay oo dhan waa been. Wuxuu yidhi aniga wax kinsi la dhahaa madax maray, kinsi baa tuuladiina ku jiray, islaan khuraafaadley iyo hadda ka hor igu tiri. Nin baan u tegay buuri sixiroole ah, waxaan ku yidhi tuuladeeda kinsi baa ku jiraa la yidhi, adaa sixiroole ahee kaalayo jimankii iyo shayaadiinta kula shaqaysay ii weydii kinsigu meeshuu yaallo. Wuxuu yidhi haye, waan kuu weydiinayaa, sug, jimanka dhan ninka xukumee boqorkooda ah baan kuu soo weydiinayaa. Maalin buu iga maqnaa, maalin labaadkii baan ku noqday. Wuxuu yidhi boqoradii jinka boqorkoodii wuxuu ku yidhi anaa kuu sheegaya kinsigu meeshuu yaalee, 1 litir oo dhiig ah, dhiig bini aadan ii keen, markaasaan kinsiga kuu sheegayaa. Markaasaan fikiray, fikiray, dhiig bini aadan meelaan ka keenaan garan waysaan u fikirayay. Waxaa igu soo dhacday maamada iyo wiilka guriga aan ka deganahay inaan dilo oon dhiigoodana 1 litir dhalo ku shubo oon ninkaas u geeyo markaa jinniga ah, oo jinnigaas markaan dhiigga u geeyo uu ii sheego meesha uu kinsiga ku jiro. Aawey baa la marka jinkii aad dhiigga u geysay? Dee ma garanayo anigu, jin baan ogahay meeluu joogo. Haye, yaad u dhiibtay dhiigga? Wuxuu yidhi nin sixiraal. Ninkii aawey? Ninkii wuxuu yidhi ma garanayo, halkaasuu deganaa, mar wuxuu dhaha halkaasuu deganaa, mar halka, mar hebel buu ahaa. Dadkii saanuu u wareeriyey. Waxaa yidhi waxba kama jira waxaad sheegaysa iyo jin inuu dhiig kuu dirsaday, waxba kama jira. Hadalkii hore ee aad qiratay dambi baadhuhu kaa qoray baa saxa, waana lagu maxkamadaynayaa. Maxkamadii haddana markii inta la keenay maalinkii labaad maxkamaddii bilaaban lahayd, maalinkii koowaad maxkamadiisu bilaaban lahayd, hadalkii buu bedelay. Maalin labaadkii marka inta maxkamaddii la keenay haddana hadalka uu bilaaban lahaa buu yidhi may, waxaas waxba kama jiro, laa jin baana dhiig ii dirsanin, walaa wuxuu yidhi anaana dad dilin. Qolyo wuxuu yidhi maleeshiyaana xilli habeena oo dadkoo dhan ay hurdaan oo anu aan hurdo, maamadii wiilkeeduna ay hurdaan, bay qolyo maleeshiyaana albaabka nagu soo tumeen. Anoo naxsan oo hurdaysan baan albaabka furay. Dad hubaysan oo indhuhuna u duuban yihiin baa gurigii soo galay, maamadii wiilkeedii dileen oy madaxa ka toogteen. Maamadii wiilkeedii markay dileen, anigina way i dileen, way i jir dileen, xataa lugta jugta igaga taalay iyo gacanta xagtinta igaga taalay iyagaa igu dhuftay. Haa, maleeshiyaanku dadkay qaniinaan miya? Hubbayba wataane, may xabad kugu dhuftaan inay ku dilaan hadday rabaan, maxay ku qaniinayaan? Maya, wuxuu waxaan qaniye ma aha, waa jug. Maya, waa qaniye. Maya, waa jug. Dhakhtar baa loo geeyay ninkii oo la lugtiisa ninkan waxaa ku yaala baar, bal ma jug baa mise waa qaniye? Dhakhtarkii wuxuu waa qaniyo. Xataa muddadii qaniyadu ay ahayd buu dhakhtarku qiyaaso, wuxuu yidhi yacni waa xilligaas. Sidoo kale xagtintana waa isku waqti. Wuxuu yidhi maleeshiyaankiibaa maamadii wiilkeedii dilay, markay dileenna way iska tageen. Kadibna anigu waan cabsaday, waxaan isiri maamadan iyo wiilkeedu meyda haddii la arko iyo adigoo nool, dembiga dhan adaa korka lagaa saaray. Waan walwalay, midi baan soo qaatay, hilbahoodaan jarjaray. Inaan dadkan hilibkooda jarjaro saasaa igu kaliftay. Anigu hilibkooda unbaan jarjaray, yacni meydkooda unbaan qariyay bas. Maleeshiyaan baa dilay ninkii. Sheekadiisii marka wadanka dhan bay waxay ka noqotay caan. Maalin kasta maxkamadda marka la keeno war hor luu sheegaya. Mar wuxuu leeyahay dadka maleeshiyaan baa dilay, anu meydka unbaan qariyay. Marna wuxuu leeyahay jin baa dhiig bini aadanaya dirsaday. Marna wuxuu leeyahay anaa dilay. Waxaa la yidhi ninkan waa in la xukumo. Maya, waxaa la yidhi ninku wuu waalan yahay, arrimuu xanuunsan yahay, wuu waalan yahay. Maya, ma waala. Buuq buu wadankii dhanaa ka abuuray. Waxaa la yidhi bal hala baadho, dhakhaatiirta maskaxda ha loo geeya. Dhakhtar baa loo geeyey, wuu baadhay. Wuxuu yidhi ninkan wuu xanuunsan yahay, xanuun nafsi uu qabaa. Maya, la yidhi laguguma qancin, waa in mar kale la baadha. Waa la baadhay, dhakhtar kalea loo geeyey. Dhakhtarkii kale markuu baadhay wuxuu yidhi midh ma qaba ninkani, isagaa jinka kafayow.
Wax uu qabaa ma jirto, wuu caafimaad qabaa, caafimaadkiisu waa taam. Maskaxdiisuna wuxuu yiri dhammaan tasarufaadka uu sameynayay iyo dhaqdhaqaaqa xubnihiisoo dhan ayadaa kantaroolisa, midh ma qabo. Waxaa la yidhi waxa ma qabtid. Marka maxkamaddii baa la keenay. Waxaa la yidhi hadalkiisii ugu horreeyey baa lagu maxkamadaynaya. Marka jinkan iyo maleeshiyaankan iyo waxaan dhan meesha laga saaro, waa in lagu maxkamadeeya hadalkiisii ugu horreeyey. Maxkamaddii baa la keenay, hadalkiisii ugu horreeyey baa lagu maxkamadeeyey. Markii inta la maxkamadeeyey, maxkamadeyntiisa ay socotona weli la xukumin ee uu xidhan yahay, ilaa marna maxkamaddaa la keenayaa, marna inta maxkamadda aan la keenin waxaa lagu celinayaa jeelka soomaha. Jeelkii isagu markaa uu ku xirnaa bay boqolyo maleeshiyaan oo dadkii dee waddanka ka dagaalamaya, dagaalada ka dhex socday ahaa, soo weeraray. Askartii meesha joogtay waxna way qaqabteen, waxna way laayeen, waxna way firxadeen. Jeelkii dhanna albaabaday u jabiyeen. Maxaabiistii dhaneyd waxay dheheen soo baxa. Maxaabiistii dhaneyd wixii icdaam ku xukunaa iyo wixii xabsi daa'in ahaa iyo wixii 10 sana iyo wixii bil ku xukunaa waa la wada cararay. Ninkii Ibraahima jeelkiibuba ii dhex fadhiyaaba. Warmaan soo baxdid? Maya, anigu berii baan ahay, berii qalad baa la igu soo xidhay, waxaan rabaa inaan maxkamadda ku noqdo oon caddeeyo inaan berii ahay. War beriigaaga ma naqaanay, meesha iskaga soo carar. Mayuu yiri, anu ma soo baxayo. Qasab baa lagaga soo saaray jeelka. Waxaa la yidhi bax, orod oo carar, waxay doqonka maxkamad kuguma socoto, dad inaad dishay laguma haysto, ha dadkana maada dilin, berii baa tahay, iskaga carar meesha. Wuu cararay, 2 beri buu meelaha ku maqnaa. Jeelkii iyo muxuu ahaaye meeshii dadku ay ku xidhxidhnaayeen iyo maleeshiyaankii wixii way ka carareen. Dib bay haddana waxaa ula wareegtay dowladda. Jeelkii laftirkiisiibuba iskeenayba isagoo socda. Booliiska way yaabeen, war soodigii baxsaday, dadkii baxsaday kumaa jirin oo dadkii baxsaday dee la raadinayo oo la rabo wixii wadanka ka baxay ma wixii aan wadanka ka bixin in lasoo qaqabto oo xabsiga lagu soo celiyo. Waaba kana ninkii Ibraahima isagaaba iskeenayba. Anigu wuxuu yidhi waxaan ahay berii, dulmi baan ku xidhanahay, waxaan rabaa inaan beri ahay inaan caddeeyo. Jeelkayga albaabka layga furo, jeelkaan galayahay, soo gal unbaa, khayr Allah ku siiye, dambiilihii adduunka ugu wanaagsanaa baaba tahay. Maxkamadii baa lagu celiyey. Maxkamadii marka lagu celiyo, marka mar wuxuu leeyahay dadka anaa dilay, marna wuxuu leeyahay ma dilin, maleeshiyaan baa dilay, marna wuxuu leeyahay anaa dilay oo jin baa dhiig ii dirsaday oo kinsi baan raadinayay. Siduu kolba hadal ugu hadlayay baa waxaa la yidhi ninkan waa in hadalkiisii ugu horreeyey lagu maxkamadaya, sababtoo qaadigu wuxuu yihi waxaa dhici karta oo macquula ninkan yaraantiisii wuxuu kusoo koray nolol iska rafaad oo qasan. Suu u rafaadsanaabuu reerkan helay. Reerkan ixtiraam iyo walaalnimo iyo waalidnimo ay u muujiyeen. Wuu jeclaaday inuu ka tirsan yahay buu isu maleeyay, yani wuu is aaminay inuu ka tirsan yahay, inuu ka tirsan yahay. Waxaan maqli jiray baqashii fardaha la daaqda faras bay ismoodaa. Reer islaameed buu la degay, 2 sanuu la deganaa, inuu reerkan ka tirsan yahay buuba isu maleeyeyba. Reerkii waxay dhahdeen naga guur soomaa, wuu qaadan waayey. Maamadu markay tiri naga guur, iyadoo xanaaqsan oo cuntadii ay ka gubatay baa ku qaylqayliday, wuu xanaaqay, maamada wuu dilay. Maamada markuu dilayay marka xanaaq buu u dilay. Kabacdi buu fikiray, wuxuu yidhi hadduu wiilku kuu yimaado soo adig kuma dilay. Wiilka markuu dilayay yacni naftiisu badbaadsanaya, wuxuu islahaa haddaada dilin aduu ku dili. Maamadana xanaaq buu u dilay. Hadalkaa unbaa saxa, waxaan kale uu sheegayo o dhan waxba kama jiro. Dadkii marka way kala qaybsameen oo way kala baxeen. Qaar waxay yidhahdeen khuraafaad iyo jiman buu aaminsan yahay, waa qof xanuunsan oo si uu dadkan dhiigooda litir ugu shubo dadka u dilay. Qaarna waxay yidhahdeen maya, maleeshiyaan baa dilay oo isagu waxaa laga yaabaa inuu cabsaday oo dadka uu meydkooda qariyey. Maya, hadalkii horaa saxa, hadalkii horaa run ah. Ninkii maxkamaddii baa la keenay. Maxkamaddii sidii loogu celcelinayay, loo doodayay, loo buuqayay, dadkii dhibanayaasha qareen baa loo qabtay, isaga qareen baa loo qabtay. Qareenkiisu wuxuu ku doodaya ninkan wuu xanuunsan yahay, khuraafaad buu aaminsan yahay, jin baa dhiig usoo dirsaday. Waxa uu yidhi qaadigii maya, waxaas waxba kama jira, hadalkiisii ugu horreeyey baa lagu xukumay. Hadalkiisii ugu horreeyey baa lagu xukumay, waxaana lagu xukumay icdaam, in la deldelo, maadaama laba qof intuu dilay si fool xun oo arxan daran oo la aragoon la maqal weliba uu hilbahoodiina u jarjaray. Qaadigu markuu xukunka ku dhawaaqayay marka, ilaan kiiskana kiis wuxuu noqday buuq iyo wareer badan oo waddanka dhan buu wareer geliyay iyo buuq. Intuu istaagay buu xukunkii ku dhawaaqay. Hadalka markuu sidaa u dhameeyeyna wuxuu haystay qalin, qalinkiibuu sidaa u kala jabiyey. Yani actionkaasi muxuu ka dhigan yahay baa qaadigu hadduu qalinka kala jabiyo, khalaas, qofkaasi laa racfaan buuna qaadan karin, walaa wuuna sii xidhnaan karin, hadal dambaan lagu soo celin karin. Yacni doodii way dhammaatay, intaha alkalaam. Marba hadduu qofka garsoorihii intuu istaago isagoo xukun ku dhawaaqaya, markuu hadalka dhameeyo, xukunka ku dhawaaqo, uu qalinka kala jebiyo, halkaasi qadiyadaas ku xidhantay, yacni way xidhantay. Mar dambe wax qadiyaddaa ku saabsan lama soo hadal qaadi karay ka dhigan tahay. Ninkii waa la xukumay. Muddo yaroo dhowr bilood markuu xidhnaa waa lasoo qaaday. Isla beertii dadka meydkooda laga helay, xadiiqatu sanaacidii laftirkeedii baa lagu daldalay. Markii la daldalayay marka wuu qaylinayay.
Alla, waxba ma diliney, waxaan ahay beri, waa la idulminayaa, madaxweynaha ii geeya, madaxweynaha wadanka ii geeya, wadanka cadaalad kama jirto, anigu waxba ma dilin. Isagoo ku qaylinaya xadhigga warka loo suray, waa la daldalay. Waxay soo qorayeen marka waqtigaas jaraa'idyadu, inaan jaraa'idiyadii wax ka qoray waqtigaas qoraaladoodii iyo sawiradiisi inaan inta idiin soo saaran jeclay, haddaan ilaawiyaa, haddaan ilaawina iska raali noqda. Waxay jaraa'idyadu marka waqtigaas qorayeen Ibraahim bartii sheekadiisu ka bilaabatay, yacni laga helay meydka, meeshii laga helay meydadka dadka uu dilay, isla halkiiba sheekadu kusoo dhamaatay. Yani sheekadu meeshii ay ka bilaabatay bay kusoo dhamaatay oo ahayd Xadiiqatu Sanaa'ic. Cajiib, wallaahi bilaahi waa cajiib. In la yidhaahdo Yuusuf Suleymaan baa wuxuu qoray Ibraahim kan, Ibraahim Daraaf, sheekadiisoo dhammaystiran. Wuxuuna ku qoray, waxaa la yidhahdaa buuggiisa Ibraahim may, waxaa la yidhahdaa Jariimatu fi lbeyt Ibraahim, icdaam Ibraahim Daraaf. Yacni waqtigaas uu dhacay icdaamka Ibraahim ee beertaas uu Xadiiqatu Sanaaci uu ka dhacayay, jaranaalo fara badan iyo wargeysyo fara badan iyo wariyayaal fara badan baa wax ka qoray. Sidoo kale dadka shacabka way ku kala qaybsameen, yacni saddex qaybood bay dadka u kala baxeen. Qaar waxay yidhahdeen wuxuu aaminsan yahay khuraafaad oo jin baa dhiig u dirsaday. Qaarna waxay yidhaahdeen maleeshiyaan baa dadka dilay oo intuu cabsaday wuxuu sameeyey garan waayey buu dadka meydkooda jarjaray. Qaarka kalena waxay yidhaahdeen may, hadalkii ugu horreeyey qaadigu uu qaatay baa sax ah, dadkanuu dilay, meydkoodu jarjaray, wuu tuuray, kadib marka jinni baa dhiig ii dirsaday iyo maleeshiyaad baa wax dilay iyo waxyaalahan inuu ku badbaado rabaa, ama waa waxyaabo oo markii maxkamadda la keenay looyarka loo qabtay uu looyarkiisu uu usoo dhisay oo qareenku uu dheh ku yiri, ama isaga laftirkiisaaba dee qareen ahee isagaa soo aliftay sheekooyinkan si uu uga badbaado icdaamka. Laakiin waxaa la yaab noqotay oo su-aal isweydiin leh oo meesha ku jirta: ninkan hadduu dambiile yahay, uu is og yahay in la xukumayo, icdaam lagu xukumayo, la dilayo, mar baaba la sii daayay, muxuu xabsiga ugu soo noqday? Xabsiga kasoo bax baa layidhi, wuu diiday, waa laga soo bixiyey, xoog baa lagaga soo bixiyey. Dhowr beri buu meelaha soo warwareegay. Markuu saa u maqlay xabsigii inay dowladdu gacanta ku dhigtay, isagoo socduu xabsigii yimid. Maxaa ku soo celiyey? Anigu waxaan ahay beri, dadna ma dilin, waxaan rabaa inaan baraa'adeeda banaanka keeno, ma rabo inaan cararo sida qof dambiile ah. Yacni dadka waxay ku doodayaan qaarkood hadduu dambiile yahay markaasuu carari lahaa. Kuwa kalena waxay ku doodi jireen hadduuna dambiile ahayn muxuu dadka u jarjaray? Ama jin hadduu dhiig usoo dirsaday waa dambiile, hadduu dadkan inay faamilkiis yihiin intuu aaminay naga guur markay dheheen uu ku xanaaqay uu dilay waa dambiile. Hadday dadkan maleeshiyaan dileen oo intuu meydkooda jarjaray uu soo qoray, saddexda jeerba waa dambiile. Hadday xataa dadka ay dad kala dileen, muxuu u jarjarayaa? Dadkii waa la dilay somaa, muu iskaga taga meesha, muu ka cararo, muu qayliyo, dadkii waa la dilay, dad baa ii soo galay, waa la dilay muu dhaho? Midda kale, dadkan uu leeyahay waa la dilay, dad darisaa meesha la degan soomaa, dadkii may arkaan xabadda, may maqlaan? Xabad wax daris soo maqlay ma jiro. Taas waxaa la iyada waa been, inay maleeshiyaanta guri soo galeen ay labada qof dileen, isagana ay ka tageen, waxba kama jiro. Jin inuu dhiig usoo dirsaday sidoo kale waxba kama jiro. Hadduu xataa usoo dirsadayna dee waa dambiile. Dadka marka qaar fara badan baa waxay ku doodi jireen ninkan dulmi baa lagu dilay oo wuxuu ahaa qof xanuunsanaya maskaxda looga jiro. Dadka qaarna waxay leeyihiin dhakhtarkii baadhay wuxuu yidhi maskaxda loogagama jiro, kii ka horreeyey wuxuu yidhi maskaxda waa loogaga jira. Yacni muddo sanad ku dhawaadanbu ninka iyo hadalkiisa iyo buuqiisa waddankaas Libnaan uu ka taagnaa. Cajaa'ib. Aniga laakiin waxaa ila saxsan ra'yigayga hadalkiisii ugu horreeyey qaadigu uu qaatay baa sax u eg. Hadalkaasaa waxoogaa hadal macquula u eg, inuu xanaaqay, maamada cadho u dilay, wiilkana uu u dilay si uuna hooyadii meyda markuu arka intuu xanaaqay isagoo uuna u dilay. Hadalkaasaa waxoogaa hadal macquuloo la qaadan karo u eg. Wixii jira Ilaahay baa og, laakiin isagiina wuu dhintay oo waa la deldelay isagoo loo haysto dadkaas la dilay. Isaguna wuxuu ku qaylinayay beri baan ahay, anu dadka ma dilin, madaxweynihii wadanka ima maqla miyaa, madaxweynaha la ii geeyo, waxba ma dilinay buu lahaa. Halkaa marka maraysa sheekada, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba wixii ra'yigaaga qaybta hoose faallada noogu reeb. Haddaad nala soo bilowda halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Fa amaanillah, maca asalaama.